Waxaan dabeecadaha fiican dadkayga ugu dhaqaa. Waxaan duur iyo dharaar intaa u dadaalayaa. Waxaan dabeecadaha fiican dadkayga ugu dhaqaa. Waxaan nabadoojiyo wahay dadihiyo wacaan, dalkuna amnigu ku lado. Waxaan dusha ugu riteen intaa ugu foganahay. Waxaan duur iyo dharaar intaa u dadaalayaa. Waxaan dabeecadaha fiican dadkayga ugu dhaqaa. Waxaan duur iyo dharaar intaa u dadaalayaa. Waxaan dabeecadaha fiican dadkayga ugu dhaqaa. Waxaan nabadoojiyo wahay dadihiyo wacaan, dalkuna amnigu ku lado. Waxaan dusha ugu riteen intaa ugu foganahay. Anoo shaqaday u diran, adeegana daacad waa. Anoo shaqaday u diran, adeegana daacad waa. Dareenkaygana wax arag, wax arag, wax arag, wax arag. Dhismii hore laygu daray inaanu cadowi tagin. Anoo shaqaday u diran, adeegana daacad waa. Anoo shaqaday u diran, adeegana daacad waa.
Farxad gooni ah noo ah oo dareen gooni ah noo ah in guddoomiyihii gobolka Nugaal ee cusbaa iyo taliyihii qaybta gobolka Nugaal oo asna dhowaan la magacaabay inay maantay Burtinle ay noogu yimaadeen booqasho iyo indhaindhayn iyo ukurgelid xaaladda horumarineed iyo midda abaareed iyo midda xaajooyinka ka jira degmada Burtinle. Safarkooduna uu runtii uu sii weheshay baahiyihii degmada Burtinle oo qaybo ka mid ah laga jawaabayo, oo taliyihii cusbaa iyo ciidan la soo siyaadiyey insha Allah ay jiri doonaan insha Allah. Waxaa ka warbixin doona haddii ilaa yira taliyaha qaybta. Kulankan wuxuu daaran yahay, sida xildhibaanku uu sheegayba, isxog waraysi ay odayaasha iyo waxgaradka iyo golaha deegaanka iyo dhammaan mas-uuliyiinta reer Burtinle ay u xog warramayaan, isxog wareysanayaanna guddoomiyaha gobolka iyo wafdiga la socda oo taliyaha qaybta uu ka mid yahay. Sharaf gooniya inoo tahay Burtinle guddoomiye, runtii waxaa ka socda horumar ballaaran.
Amniga xoojintoodna oo waxa weeye meesha uu marayo ka xooji. Waxaan ballan qaadaynaa inaan ciidanka inii keennay oo aan ballanqaadahayna uu joogo. Waxyaalaha ka dhiman aan rajaynayno inaan soo dhammaystiro haddii Alle. Waxyaalihii shirkeenna ka soo baxay oo qodobada ugu adkaa waxay amniga in la xoojiyo, mukhaadaraadka in lala diriiro. Waxa weeye waxyaalaha aad naga dalbateenna inaan xoogga saari doono, miiska geyn doono. Taliyaha booliisku waa nin aniga wax yar iga soo horreeyey magacaabistiisu, asaga laftigiisu gobollada in badan buu rabaa inuu maro. Waxaan rajaynayaa waxqabadkiisu hadda waa nin leh xaggee wax ka qabataa oo culaysku saaran yahay. Marka isku mid baan nahay. Waxaan rajaynayaa inaan wax badan booliiska ka bedeli doono, annagoo iskaasan doona taliskayga booliiska. Waxaan rajaynaynaa inaan wax badan ka bedeli doono, hadday gaadiid noqoto, hadday tasiilaad noqoto, hadday ciidanka meeqaamintiisa noqoto. Waxaan ka codsanno inaan ka helayna rajaynayno. Ininkana waxaan ka rabnaa bulshadu inay nagala shaqayso, oo haddaan bulshadu indho iyo dhego iyo gacmo kuu noqon, booliis waxba ma qabto, booliis waxba ma qabto. Waxaan u dhaganuglaan doonaa degmo kasta cabashada ka timaado oo amni. Waxaan u dhaganuglaan doonaa inaan tagno. Waxaan u dhaganuglaan doonaa inaan la fadhiisano bulshada. Booliisku waxaa la yidhahdaa bulshada waa ku lamaanya, bulshada iyo booliisku waa isku mid. Ciidamada heerarkeeda kala duwan markii booliiska la yidhaahdo, bulshada booliiska ugu dhow. Waxaa la rabaa inay hooyada la joogi karaan, cusbitaalka la joogi karaan, waddada la joogi karaan, ganacsiga la joogi kan xunna ka qaban karaa. Maxkamadda hadda laymaba tusin guddoomiyaha maxkamadda.
Maxkamadda waxaan ka codsanaynaa oo aan adkaynaya weliba waxyaalaha mukhaadaraadka iyo dembiyada inuu meel xun iska taago. Bulshadu ma hagaagto haddaan cadaaladdu goyn, bulshadu ma hagaagto oo qofka xun laga qaba. Waxaan rajaynaynaa inaannu sida ugu habboon bulshada ugu adeegi doono. Adeega booliiska ka baxa ee degmadana waa xoojinaynaa, hadday noqon lahayd buugaagtii dembiyada, hadday noqon lahayd CID-yadii wixii ka dhiman, hadday noqon lahayd dembi baarayaashii, hadday noqon lahayd dadka xirfadda u leh, inaan ugu soo dadaalo say u noqdaan booliis tayo leh oo xafiiskooda iyo tayadoodu ay iskeento iyo awooddooda. Hadday gaadiid noqotana waa iniin sheegnay, waa la noqon doonnaa. Waxaan rajaynaynaa inaan kuwii ku guulaystay Ilaahay naga dhigo, idinkuna aa noogu ducaysaan. Waxaan rajayn doonaa degmada Buurtinle inay waxa weeye hadallo badanoo macaan baa jire, macaankeeda uu kor u noqdaan rajaynayna insha Allah. Ya hadallo badanoo macaan baa jire, waxaan rabnaa inuu kor u noqdo, istuhunna uusan dhici doonin. Waxaa la yidhaahdaa reer Mudugu waa baryey, waxay dhahaan xaladhale baan ka noqonaa, wixii hore xaladhaleha laga noqdo. Beyska cusub baan ka wada shaqaynaynaa. Aad baan waxaan masuud uga nahay inaan dowladnimada aad ku taamaysaan inaan anaguna sida aad rabtaan u fulino haddii Alla idmo, oo dowladnimada ah haddii Alla idmo. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin.
Marka labaad, waxaan salaam ballaaran idinkaga wadaa madaxweynaha dowladgoboleedka Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, oo yidhi ugu salaan dhammaan shacabka reer Burtinle, nabadoonnada, isimada, waxgaradka dhammaantood. Salaantaa kadib, annaga safarkayga wuxuu ahaa safar shaqo oo aan ku nimid degmada Burtinle. Degmada Burtinle waxay ku suntan tahay inay isku tashato, dowladdeedana garab istaagto, gacanna siiso. Horeyna waa loogu yaqaanay amniga iyo arrintan abaaraha. Amnigu inagoo dhan muddo noo yahay, qof kasta oo inaga midana inuu amniga ka shaqeeyo waa laga maarmaan, sidaa horeyba uga shaqayn jireen. Tii abaaraha xaalad baa lagu jira, ilaahina waxaan ka rajaynaa inuu inoo soo furto. Xukuumaddu madaxweyne hogaaminayo wuxuu amray in si deg dega abaaraha looga jawaabo. Hay-adihii buu amar siiyey, wasiiradii ku shaqa lahaana wuu amray. Degmada Burtinle annaga laftigaygu gobol ahaan waxaan rabnaa shirka amniga gobolka marmar inuu ka dhaco degmada Burtinle haddii Rabbi idmo, halkaasna aynu ku tashanno. Kan ugu horreeyana waa ka dhici doonaa haddii Rabbi idmo, waan idiin imaan doonaa.